Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta qaranka ee wadanka Talyaaniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dhinaca. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qaybgalay xuska maalinta caalamiga ee badaha adduunka oo lagu qabtay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah militariga maamula dalka Suudaan ayaa xiray laba hogaamiye oo ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay maalinta waa xuska maalinta qaranka wadanka Talyaaniga oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Maxamed Macalin Nuur ayaa soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ah maalinta qaranka dalka Talyaaniga ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo duqa Muqdisho. Diblomaasiyiin ka socotay wadamada caalamka ayaa iyaguna qayb ka ahaa ka qaybgalka munaasabadan oo lagu casuumay. Safiirka dowladda Talyaaniga Ambasador Carlo Campanile ayaa bogaadiyey sida dowladda Soomaaliya ay u ilaaliso xiriirka iyo wada shaqaynta dhow oo ay wadaagaan labada dowladood ee Talyaaniga iyo Soomaaliya. Safiirka dalka Talyaaniga oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay:
We are fully convinced that this kind of initiatives devoted to promote commercial partnership and exchange to provide a strategic contribution to the economic recovery of the country.
loogu talagalay in lagu sameeyo isbeddel islamarkaana lagu siiyo taageero istiraatiijiyadeed oo soo kabashada dhaqaalaha dalka ah.
Somalia needs help and support from its numerous friends, but it should never forget that in the past this country
Soomaaliya waxay u baahan tahay caawimaad iyo taageero ay ka hesho saaxiibadeed, waana in ay ogaataa oo aanay ilaawin in wakhtigii hore ee lasoo dhaafay waddan hormuud u ahaa dhinaca dhaqaalaha.
Was a leading economy in the region.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo isaguna hadalka qaatay ayaa sheegay in xiriir taariikhi ah uu kala dhexeeyo dalka Talyaaniga dalkeena Soomaaliya. Waxaanuu carabka ku dhuftay in ay si weyn uga faa'iidaysato dowladda federaalka Soomaaliya taageerada joogtada ah oo ay Talyaanigu siiyaan Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxa uu shacabka iyo dowladda dalkaasi ayuu ugu hambaliyeeyey maalinta qaranka.
It is an honor and a privilege to be invited to participate in this special Italian celebration by His Excellency Ambassador Carlo Campanile.
Sharaf weyn ayay inoo tahay inaynu ka qayb galno maalinta gaarka ah ee qaranka dalka Talyaaniga loo dabaaldegayo, gaar ahaan safiir Carlo Waxaa dhab ah in Soomaaliya iyo Talyaaniga ay leeyihiin cilaaqaad taariikhi ah oo aanu si adag uga shaqaynayno in aanu hore u sii wadno wakhtigan saaxiibada ee xilliga casriga ah in aynu isku dhafno fursadaha, islamarkaana ay hindisayaal badan ay jiraan.
Indeed, Somalia and Italy have historic relations which we are working very hard to further with modern partnerships, joint opportunities, and many initiatives. Italy remains a solid ally
Talyaanigu weli waa saaxiibkan keliya ee ka taageera Soomaaliya marka loo eego dhammaan saaxiibada kale ee dibadda. Waa dalka taageera Soomaaliya si ay markaasi u gaarto horumarka.
Friend and supporter of Somalia, standing proudly amongst all our friends as a contributor to Somalia's clear progress.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa iyaduna sanad walba waxa ay tahay dowladda u dabaaldegta 8-da bishan ee Juun oo kale xuska maalinta qaranka ee dalkaasi Talyaaniga oo loo aqoonsaday muddo qarni. Maxamed Nuur Macalin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay waa safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac u dhexeysa. Nasra Bashiir Cali ayaa soo jeedinaysa warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo danjiraha cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Martinez oo kulan ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka Midowda Yurub iyo Soomaaliya iyo dardargelinta mashaariicda Midowda Yurub uu ka fuliso Soomaaliya.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Martinez ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ugu sameeyey xafiiskiisa, una ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dardargelinta mashaariicda ay dalka ka wadaan iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa Midowda Yurub uga mahad celiyey taageerada weyn ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen taliyaha iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ka oo looga hadlay horumarinta booliiska Soomaaliyeed. Midowda Yurub ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo ay ka mid tahay tababarada ciidanka booliiska si sare loogu qaado awoodda iyo xirfadda sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Nasra Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aamiyey in kulamada guud ee golaha dib ay u bilowdaan 15-ka bishan, kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada tan Muqdisho si loo xoojiyo ama loo dardargeliyo ajandayaasha horyaala golaha. Waa xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux ayaa u faahfaahiyey telefishinka qaranka kulankii maanta.
Munaasabadan oo lagu maamuusay maalinta badaha adduunka oo iska kaashadeen qabanqaabadeeda wasaaradaha kalluumaysiga, dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday xeebta Liido.
Ajandaha guddiga maanta waxaa ugu badnayd oo laisul taagay oo laga shaqeeyey waxay ahayd hakadka uu galay baarlamaanku, golaha shacabku, ee ku saabsan maadaama ay Ramadaan timi oo dadka cumro u baxeen iyo cibaado la wada baxay, oo hakad la geliyey muddo dhowr iyo toban beri ah la geliyey si waajibaadka loo guto. In hadda dib loo furo ayaa waxaa go-aan lagu gaaray inuu noqdo 15-ka Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah wiiga soo socda, Sabtida maanta sabtideeda in la furo. Markaa xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xeroodaan inta ka horeysa ay Muqdisho kusoo xeroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Waxaa kale oo qodobka labaad oo aada loo ama shaqada ahayd wuxuu ahaa ajandaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajandihiisii la dhammaystiro. Waa laga shaqeeyey, isaguna waqti badan ha qaatay, waa laga shaqeeyey. Inuu yahay mar walba inuu isbedelo oo haddana marka labaadoo la shirayo oon hopefully ognay Khamiisteeni noqon doonto mar labaadoo guddiga joogtada ah in arrimaha mar labaad haddana lasii wadi doono.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay maalinta caalamiga ee badaha caalamka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintan noo akhrinaya.
Munaasabadan oo lagu maamuusay maalinta badaha adduunka oo iska kaashadeen qabanqaabadeeda wasaaradaha kalluumaysiga, dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ammaanka xeebta Liido ayaa si weyn loo adkeeyey iyo nawaaxigeeda, waxaana ku gaaf wareegayay ciidamada ammaanka degmada Cabdulcasiis oo uu hogaaminayay taliyaha saldhigga degmadaasi Axmed Cabdulaahi Dhaashane. Waxaa sidoo kale barbar socday ololo nadaafadeed oo xeebta ay ka sameeyeen ururo isxilqaamay iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay agaasimaha waxda nadaafadda Cabdulcasiis Goodax Barre. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira badda Soomaaliya.
Bahashaan waa ogtihiin waxa ku jiro dhexdeeda, malaay keliya maaha, shilaalaa ku jiro, wax kastoo Ilaahay abuurayaa ku jirto, gabaray maanyaanta xataa ma ka maqna. 3000 oo kilomitir ee Afrika badda ugu dheer waaye. Mid sun ku shuba, mid aargoostadeedii xada, mid kalluunkeedii daldasha ayay noqdeen adduunka sharikado iyo dawladda ku caanbahay shaqadaas. Annakane ma ka war hayno.
Wasiirada kalluumaysiga, dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya ayaa si wada jira u faahfaahiyey ujeedka ay u soo agaasameen munaasabadan.
Aniga iyo wasiir Maryan hadda ka hor mar baan isu nimi, waxaan idhi maalintii badaha maadaama ay maanta tahay oo waxa haddeer xoola aan haysanaa haddaan Soomaali nahayna badahaas waxa ku jira ay ugu wen yihiin, aan yaynaan xaflad hotel ku qabane, badda intaan ka shaqayno aan nadiifinno.
Nadaafadda iyo xafladdu isku meel ha ka dhacaan, oo innagoo wax nadiifinayno oo taagan oo shaqaalihii ay hawsha hayaan oo ka shaqaynayaan, xafladdii lagu maamuusayay maalintaasna meesha ha ka dhacdo.
Xafladan aad arkayso, mudan ra-iisul wasaare, ma ahan mid hay-ad caalami ah ama ajanabi ay naga kaalmeeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa isku xil saaray inay barnaamijkan maanta ay suuro geliyaan ayna xusaan. Qaabkay u xusaayaanna waxay ka dhigeen runtii sidaad arkayso xaflad shaqo oo runtii lagu nadiifinayo xeebta Liido iyo meelaha kale. Runtii waxaa muhiimad weyn aan siinaynaa noolaha ku nool badda iyo deegaanada u dhow dhow xeebaha in runtii badqabkoodii inaan ka warhayno. Waddankeena Soomaaliyeed burbur badanaa ku dhacay, waxaana sugaya waa howl badan oo aad arkayso.
Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in khayraadka ku jiro badda uu yahay mid ku filan bulshada Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Soomaaliya khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay, khayraad kala duwan oo fara badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya waxay Afrika dheer tahay inay tahay dalka xeebta dheer, xeebtaa dheer 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ah oo ay ku jiraan dhammaan khayraadkii kala duwanaa, kalluunkii, manaafacaadsigii kale badaha, xeebtaa dheer oo laga beeri kara dhir wax soo saar kale sida timirta oo laga helo, laga faa'iidaysan karo khayraadkii kala duwan ee badda. Shidaalkii baa ku duugan, macaadiin kaloo kala duwan baa ku duugan. Marka waxaynu haysanaa xeeb dheer oo haddii aynu ilaashanno kana faa'iidaysanno manaafacaadkeeda, nolosheenna iyo ta ubadkeenna mustaqbalkaba ku fillaan karta.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxa uu ka qayb galay munaasabad kale oo iyadoona lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee badbaadada cunnada oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa aqrinaya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee badbaadada cuntada waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahano ku xeel dheer dhanka beeraha iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo inta ay socotay lagu soo bandhigay qaabka ugu habboon ee looga shaqayn karo badbaadada cuntada laguna horumarin karo wax soo saarka dalka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, wuxuuna tilmaamay in khatarta ugu badan ee ka timaado cunooyinka bannaanada lagu gado oo laga dhexlo cudurro kala duwan.
Khatarta ugu badan waxaa weeye cuntadan darajada lagu gadaayo. Waxa ugu sahlan oo la samayn kara waxaa weeye bacda yartaa in korka laga saaro, intaas keliya ku filan oo duqsigaan iyo waxyaalahan foodborne diseaseka looga tago, waterborne diseaseka looga hortago ama taabashada looga hortago.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay xubin ka noqotay shabakadda caalamiga ah ee badbaadinta cuntada, isagoo dhinaca kale xusay in wasaaraddu ay waddo qorshe ah in ciidamada qaranka ee quutaan raashinka dalka ka soo baxa oo ka tayo badan kan dibadda laga keeno.
Waxay munaasabadan, ra-iisul wasaare, ku soo aadeysaa iyadoo Soomaaliya aan xubin ka noqonnay shabakadda adduunka caalamiga ee cuntada badbaadsan oo ay isla sameeyeen hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adda FAO. Soomaaliya xubin bay ka noqotay. Marka annaga wasaarad beer ahaan waxaan dhiirigelinay, runtii aada uga shaqaynay in cuntada waddanka ka soo baxda in la cuno ama ay suuq yeelato. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay oo aan ka shaqaynaynaa hadda oo noo ah halbeegyada dowladdu asaysa noogu jira in ciidamada dalka la siiyo ay cunaan cuntada dalka soo go'da oo lagu bedelo cuntooyinkan dibadda laga keenayo. Hawshaas shaqo fiican baa ka socota.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka si loo helo cunto badqabta oo la hubo.
Marka aynu xoogga saarno dalageenna inaynu soo saarno, dhaqanna u yeelanno inaynu waxa dalkeenna ka soo baxa cunno. Dhaqaale ahaan bay noogu fiican tahay, caafimaad ahaan bay noogu fiican tahay, wax soo saar ahaan iyo shaqo abuur bay noogu fiican tahay. Waxayna mar labaad inoogu si fiican tahay oo toogu muhiimsan ah in qofku cunto caafimaad qabta ama bad qabta uu helo, dabeedna uu ku noolaado. Marka wax soo saarkii dalkaagaad dhiirigelisay, caafimaadkii bulshadaadana waad dhiirigelisay. Waxyaabaha kale waxay u baahan yihiin in heerarkii lagu xakameynayay sida sunta ama daawada loo isticmaalo beeraha aynu xoojinno oo adkayno. Shuruucdii loo baahnaa xukuumaddana waa meel marisay, hadday hay-adda dhowrista tayada tahay iyo hadday tahay hay-adaha kale ee kantaroolaya Iyo shuruucda kantaroolaya waxyaabaha caafimaadka dadka dhibaatada u geysanaya, sharcigii daawadu ka mid yahay oo dhowaan golaha wasiirada maray, kii dayadoo golaha wasiirada maray. Marka waa shaqo innaga inoo taal in aynu marka koowaad ka shaqayno, laba iyo wacyiga ummad bulshadeenna inaynu kor u qaadno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo weheliyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhaba waxa uu tababar uga furay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Munaasabadda tababarka loogu furayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa barbar socday xarag jarka haro ciidan oo lagu talagalay in lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dowladda Ingiriiska ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqameedyo. Ugu horreyn mas-uuliyiinta ayaa si wada jira u kormeeray harada cusub oo dowladda Ingiriiska ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taas oo maantaba tababarka ugu furmay ciidanka. Ciidamada tababarka u furmay oo gaarayay boqolaal askari oo ka tirsan taliska qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa tababarka siin doona saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Ingiriiska. Waxaana tababarka uu ku saabsan yahay tayeenta iyo kor u qaadidda awoodda ciidanka oo ay bixin doonaan saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Britain. Mid ka mid ah macallimiinta bixin doona tababarka iyo taliyaha ciidanka qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Timacade, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey tababarka iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Iyo macallimiinta halkan ka shaqaynayso inay ciidamada qaybta lixdamaad ay tababaro badan ay siiyeen. Tababarkan hadda maanta furmaya tababaradii hore oo la qaadan jiray waa ka duwan yahay, waa tababar ka adag tababarkii hore oo socon doona 8 sitimaan. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa casharadan la siinaya saytaa inaa u qaadataan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ciidanka tababarka u furmaya kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay wax badan uga fahmi lahaayeen casharada la siin doono. Waxaana ciidanka uu kula dardaarmay in dalkooda ay ka difaacaan cadowga.
Sheegaynaa waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii ay ahayd in tababaro badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Tanna maanta waxay qayb ka tahay oo runtii qayb weyn ay ka tahay in ciidankan qaybta lixdanaad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shaha ee kala guurka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkaani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jiray. Oo runtii farxad weynna noo ah ama aan rabaa inaan idinla wadaago oo aadna ugu faraxsanahay dhallinyaro da'yar ah oo dhallinyaro runtii ciidankii loogu talagalay oo runtii ka bixi kara nidaamka ciidanimada inaad tihiin, oo ii sheeg adiga aan rajaynayo insha Allahu tacaala in guulo badanna ka soo hooyo.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Shaqaalaha wasaaradaha batroolka iyo sidoo kale ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalay dhismaha madxafka qaranka oo qeyb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Warbixintan waxaa soo diyaariyey Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Madaxda iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo ka mida wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa isku mar ku wada kulmay shaqada isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Labadan wasaaradood ayaa kala ahaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo wasaaradda baatroolka macdanta Soomaaliya, iyagoo ka howlgalay madxafka qaranka oo laga hayo shaqo baaxad loo dib loogu dayactirayo. Shaqaalaha labadan wasaaradood waxay la kulmeen shaqo adag, iyagoo ciidda dhismaha iyo jayga saaraya qaybaha sare ee madxafka qaranka si loogu dhiso. Xuseen Cali Axmed oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda baatroolka iyo macdanta Soomaaliya kuna hadlaya afka wasaaradda baatroolka ayaa goobaha lagu dhisay isxilqaan ku tilmaamay halbowlaha cilmiga, dhaqanka iyo suugaanta, marka ay dib u howlgalaanna wax weyn ka tari doona dalka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno mashruuca dib loogu dhisaayo maktabadii mataqaanaa qaranka ee Isxilqaan. Waana wasaaradda batroolka iyo macdanta waa markii lixaad ama wareeggii lixaad ee ka qayb gasho howlaha dib loogu dhisayo dalka. Waxay hore u soo dhistay National Theatreka ama mataqaanaa golaha murtida iyo madadaalada. Haddana waxay ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska Mashruucan weyn ee maktabada qaranka, taasoo halbool u ah maaragtay aqoonta dalka iyo sida maaragtay loogu keydi lahay wax allaale wixii dalka laga qabto, ama ha naqdaano taariikh, ama ha naqdaano juqraafi, ama ha naqdaano aqoonta kale oo culunta kala duwan ee dalka. Waa muhiimay u tahay waddanka, waana maaragta qaybteenaan ka qaadanayna haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa geestiisa bogaadiyay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, isagoo carabka ku adkeeyey inuu yahay isxilqaanka keliya ee lagu dhisi karo dalka.
Waxaa barnaamijkan dib loogu nooleynayaa oo dib loogu dhisayaa 11 wejiga koowaad, 11 hay-adood oo ku burburay dagaaladii sokeeye, oo uu ka mid yahay madxafka qaranka, oo uu ka mid yahay maktabadda qaranka, oo uu ka mid yahay tiyaatarka, oo ay ka mid yihiin istaadiyaanka runtii iyo madbacaddii qaranka. Hadda iskuul Banaadir, hadda waxaan joognaa madxafka qaranka. Runtii shaqo aad u weynaa ka socota oo muxuu ahaa aad ugu bognay, wuxuuna marayaa wareeggii lixaad ayaa shaqaaluhu maanta ay halkan joogaan. Runtii waa barnaamij aad loogu diirsaday. Sida taariikhduna barayso, dal walba horumarkiisa iyo horukaciisu waxay ku xidhan yihiin sida ay isku abaabulaan, sida ay u fikiraan, sida ay isku xilqaamaan, sida ay dalkooda gacmahooda ugu dhistaan.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaqada isxilqaan dib ugu soo laabanaya kadib markii ay soo qaateen dhowr maalmood ay la soo ciideen qoysaskooda, shaqada isxilqaanna ku soo galay diyaargarow xog leh. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la wareegay xilkiisa, waxaana munaasabadda xil wareejinta ah ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kan Hirshabelle. Muuse Cismaan Abtow ayaa soo jeedinaya warkan.
Munaasabadan uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cumar Maxamed Cumar, islamarkaana uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed Shiidka, taasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah maamul goboleedyada dalka, odayaasha, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay inuu ka shaqeeyo dardargelinta horumarka degmada Warshiikh.
Reer Warshiiqow, waxaa haysatiin fursad aysan haysanin degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa inaad ka faa'iidaysataan, maxaa yeelay waa degmada keliya ee Shabeellada Dhexe ka madax bannaan cadowga nabadiidka aysan daraf ka joogin. Waa degmada keliya ee haysata maanta inay dib u dhis samayso.
Guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cumar Maxamed Cumar ayaa ka hadlay howlihii u qabsoomay muddadii uu ka shaqaynayey degmadaasi.
In maanta aan joogno annagoo soo marna duruufaha faraha badan ogtiin inaan isbedelno aan joognaa, waxaa noo bilaaban reer dowladeed iyo system dowladeed ayaan cagta ku haynaa.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed Axmed Shiidka ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka degmada iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasigu ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Warshiikh.
Runtii degmada Warshiikh waa degmo qadiimi ah oo fac weyn. Waqti meeshii loo baahnayna maanta ma joogto, laakiin degmooyin fara badan oo magacaabistii ka hor qaatay ayay maanta ka horeysaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Maydhe Makaraan Axmed Faal ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu horumariyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada.
Degmada Warsheekh iyo degmooyinka ka dambeeyo waxaan rabnaa dadkayna ganacsatada oo degmadan Warsheekh markaan ka soo qaadno u dhashay oo hantida leh oo wax kasta oo maaragtay wax lagu qaban kara maanta haysto, waxaa laga yaabaa inay deegaanka ay degan tahay walaashiis ama hooyadiis inay degan tahay laga yaabaa. Hadday xanuunsatana waddadaa aragni la marsiihayo. Ayagana waxay garalaayihiin Inay deegaanka ay ka soo jeedeen inta u soo noqdaan.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Nuur oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo Senator Samsam Daahir Maxamed oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu ka shaqeeyo horumarka degmada iyo sidii loo dhisi lahaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Warshiikh oo bacaad fadhiyo.
Gudoomiye Cumar aan dhahno mataqaanaa soo dhawow, siidhow ku dhiimeyna, soo dhawow. Reer Hirshabeellaa tahay, waa kuu baahan yihiin dalkan iyo dadkan. Meeshaad wax ka qabanayda inaad ka qabato. Guddoomiye shiidkana aan ku dhahno Axmed Xuseen korneelka, soo dhawow mar labaad, dadkaagii ku jecel adaad u timid, waana u mahad celinaynaa.
Degmadan waxay u baahan tahay istaraatiijikeeda dhismo in la saxo. Waxaa meeshaan ka cad oo annaga noo caddaatay degmada waqtiyada soo socda in ay dhismo ka bilaabanayo, inuu horumar ka bilaabanayo, inay sidii boos maxaa dhahayay oo basiid ay u dhisanto. Waan kaaga digaynaa guddoomiyii, waana kaa codsanaynaa.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo laga hirgelin doono waaxda Iftin ee degmadaasi. Waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warbixintan noo soo jeedinaya.
Wadadan ayaa ah 5 kilomitir, waxayna ku taallaa waaxda koowaad ee Jarnaal Liiqliiqato degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wadadan ayaa dhex marta xaafadii hore loogu magacaabi jiray Xere Mugdi, balse haatan waxaa loo bixiyey xaafadda Iftin. Maamulka cusub ee degmada Kaxda waxa uu sheegay in looga gol leeyahay bilic soo celinta degmada, iyadoo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday si dadka Soomaaliyeed ee dalkooda mar kale ugu dhistaan si iskaa wax u qabso ah. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in wadadan si iskaa wax u qabsaha lagu dhisayo, muhiimna ay u tahay isku socodka dadweynaha.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dhammaan degmada oo dhan inaan ka bixinno waddooyin waddadan lamida iyo waddooyin laami ah weliba. Ilahay idanka annaga oo ka tix raacayna baaqi madaxweynaha, annagoo fulinayna oo amarka madaxweynaha fulinayna, isxilqaan annagoo fulinayna bulshada degmada iyo maamulkeeda oo iskaashanaya, waxaan rajaynaynaa inay dhammaan degmada Kaxda bilicdeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Saxaafadda aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Halka hadda aad ujeedaan waa waddadaas jayga ah, waanu wadnaa ilaa iyo saddexdan bir hadda waa socotaa. Waxaanan waa waddo 5 kilomitira, waxay ka soo bilaabataa Xoosh ilaa iyo waxay ku eg tahay jidka naynka la yidhahdo aan dhoweyn. Xaafadan ex Xere Mugdi baa la dhihi jiray, haddana waxaa la yidhahaa Iftin, waana iftiimi doontaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacala.
Sidoo kale guddoomiye Maxamed Yare ayaa bulshada ku nool degmada Kaxda ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta degmada si degmooyin kale ee gobolka Banaadir ay ula jaan qaado.
Marka bulshada degmada waxaan lahay, bulshada degmada isku tashi aan samayno, waa inaan isku tashi samaynaa. Ciddii dhul bannaan kule waa in dhulkeeda dhisataa, ciddii wadda bacaadi hormarto waa inay ku shubtaa carrakaawo horteeda haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan ugu baaqayaa isku tashi in la sameeyo, isxilqaan inaan samayno Ilahay idankiis. Annaguna waanu garab taagannahay, wixii aan ku tari karno hiil iyo hoo waan la garab taagannahay, annagoo kaashanayna maamulkana gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Militariga wadanka Suudaan maamulana waxay xireen laba hogaamiye oo ka tirsan mucaaradka, kuwa oo la kulmay shalay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya. Maan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Hogaamiyeyaasha la xiray ayaa xarigooda Khartuum, caasimada wadankaasi Suudan, ka dhacay, waxaana lagu kala magacaaba Maxamed Cismaan iyo Ismaaciil Jalab oo hogaamiya dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan. Maxamed Cusmaan ayaa la xiray Jimcihii wax yar kadib markii oo la kulmay ra-iisul wasaare Abi, halka Ismaaciil Jalabna la xiray ama laga xiray ama lagu xiray gurigiisa hore xilli hore ee maanta oo Sabtiya, sida ay kaaliyaashiisu wakaaladda wararka ee AFP ay u sheegeen. Rag hubaysan oo gaari wata ayaa 3dii habeennimo xalay waxa ay wateen Ismaaciil Jalab, ayagoona sheegin wax sababa. Sidaasi waxaa wakaaladda AFP u sheegay Rashiid Anwar oo ah kaaliyaha Ismaaciil Jalab, waxaana intaa raaciyey in sidoo kale la xiray afhayeenkii dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan ee Mubaarak Ardool. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inaan la garanaynin halka la geeyey raggaasi la qabqabtay. Maxamed Cusmaan Ismaaciil Jalab Ayaa labaduba waxay ahaayeen hogaamiyayaasha xubnaha isbahaysiga xorriyadda iyo isbeddel doonka dalka Sudan, kaas oo ay ku midaysan yihiin isbahaysiga ama xisbiyada mucaaradka dalkaasi iyo kooxaha banaanbaxayaasha ee waddankaasi Sudan gilgilay hogaaminayay tan iyo bishii December ee sanadkii tegay. Maalintii shalay, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka degay Khartuum, Sudan, si uu u dhexdhexaadiyo hogaamiyayaasha militariga iyo kuwa mucaaradka, waxaana ilaahay haatan la sheegin waxaa heshiis rasmi ah oo laga gaaray xaaladda cakiran ee dalkaasi Sudan.
Hagaaga daawadayaal, warkii aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka Soomaaliya halkaa buu nooga egyahay.